Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, culimo iyo mutasharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiintii xafladdaasi ku sugnaa, waxaanay hambalyo, mahadnaq iyo dardaaran u jeediyeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Ka wareejinaya ee aanu sabootiyeyna maanta, runtii muddo kooban baan anagu wada shaqaynayna, oon ka badnayn 10 bilood baanu anu la shaqaynay. Waa wasiir runtii aad iyo aada u dabacsan oo dadnimo leh oo karti leh oo aydaan isdiidayn. Waxaan jecelahay inaan si walaalnimo iyo wanaaga u sabootino oo aan uga mahad celinno waxyaalihii uu wasaaradda u qabtay iyo shaqaalaha wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Waana kugu soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaca agaasimayaasha waaxaha, magaca shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, meel kastoo ay joogaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaan iyo hadday xarunta joogaanba, anigoo ku hadlaya magacooda waxaan si buuxda kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda inaad hogaamiso ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Muddadaa kooban uu hogaaminayay Ilaahay subxana wa tacaala baa qadaray oo dee qoray. Aniguba waxaan hogaaminayay wasaaraddeydii muddo ka badan 11 sannadood. Walaalkii Maxamed Xasmaana 10 bilood buu hogaaminayay. Marka farqigu ma aha tirada ee waxa weeye dadnimada iyo dhaqanka wanaagsan. Marka waxaa runtii farxad noo ah inay walaalkeen ugu mahadnaqno maalmihii uu soo shaqeeyey iyo bilihii uu joogay.
Waxaa weeye bushaaradiin, waxa weeye Cabdulqaadir Imaan baa wasiir la idinka dhigay. Maxaa ahay tooy nasiibkiinaa wanaagsan. Wuxuu nasiib ku wanaagsan yahay Cabdulqaadir 5 sannadood ayaanu wada shaqaynaynay.
Runtii halkan waa laga sheegay wasiirkii hore iyo howlihii u qabtay iyo kartidiisiiba waanu ku ammaanan yahay. Wasiirka cusubna iyo wasiir ku-xigeenada cusubana waa la sheegay iyagana muddooyinkii ay soo shaqeeyeen, wixii ay soo qabteen. Intaasaanu aniguna ayidsanahay oo runtii waxqabadkooda aan ku faraxsanahay inay muujiyeen. Qolada cusubna aanu rajaynayo inay sidoo kale muujiyaan hawshooda.
Halkan maanta sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladdan xil wareejinta ee ay laba nin oo runtii kartile ay xilka isku wareejinayaan. Waxaan leeyahay labadaba hambaliyo. Waxay Maxamed Xaaji Cismaan waynu ognahay wasaaradda markuu yimid wuxuu ka qabtay howl aad u adag, horumar fara badan buu gaadhsiiyey. Maantana waxa uu xilka ku wareejinayaa Cabdiqaadir oo isaguna khibrad fara badan hadday dowlad dhanka dowladda noqoto iyo hadday noqoto xilalkii soo qabtay iyo hawlihii ka soo qabtay dalka, hadday architecture iyo engineering ma noqoto.
Wasiirka hore Mudane Maxamed Xaaji Cismaan oo aanu golaha ku wada jirnay muddadii uu shaqaynayey, wasiir aada u firfircoon buu ahaa. Wasiir, shaqo badan baad qabatay, mustaqbalkan Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wasiir Yurub oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii ugu horreeyey golaha wasiir la magacaabay, ilaa maalintii dhoweydna wasaaradda joogtay xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyadana wasaaradda kusoo dhawow. Meelaha markaanu ku jirno shirar kala duwan beerahay ka hadli jirtay iyo biyaha. Shaqadaadii waa wasiir lagu soo maaragtay lagu soo wareejiyey, wax badan baad ka qaban doontaa.
Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena ii igmaday xilkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunka geeyey, mar labaadna digreyto kale igu soo magacaabay, iyadoo bedelkeygii ugu horreeyay maanta igu dhacay uu yahay ee wasaaradda beeraha keenay. Ee wasaaradda beeraha waan ku faraxsanahay, wasaaradayda xanaanada xoolahana waan mahad celinayaa. Muddo dheer baan la soo joogay wasaaraddan, shaqaalaheedii, dadkeedii iyo isduwaasheeda baan jecelay bay ahayd. Aad iyo aad baan mahad celinayaa. Wasaaradda beeraho in badan anigoo mas'uulahayn aan la shaqeynay, qeybta wacyigelinta ayaan kala shaqeyn jiray. Sharaf weyn bay tahay inaan waddankaygii aan usoo halgamay ee intaasoo dhan maaragtay kasoo shaqeynayay aan digreyto madaxweynena aan kusoo gaadhay. Alxamdulilah baan leeyahay.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah In aan xilka ku wareejiyo wasiirnimada Wasiir Cabdiqaadir Iimaan iyo Wasiir Yurub Abiib oo madaxweynuhu soo magacaabay inay ka shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha bishii bisha ina dhaaftay 27-keedii. Waa maalintii xorriyadda Jabuuti, maalinteenuna teenina way ka horreysay, 26 page bay ahayd. Aniga oo hayay xilka muxuu ahayay 10 bilood hadda ayaa waxa aan aad iyo aad u jecelahay inaan kusoo dhaweeyo labada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka in ay maanta aan aad iyo aad igala wareegaan xilka. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaan idinku wareejin doonaa wax allo wixii documents ah ee aan hayo, ama heshiisyo ha noqoto ama maxaa ahayday qalab xafiis ha noqoto, wax allo wixii ay wasaaraddu hanti lahayd ayaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, kaasoo madaxweynaha uga mahadnaqay magacaabista uu magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha. Waxaanuu shacabka kula dardaarmay in qof kastaaba uu beerto beertiisa iyo sidoo kale guryahooda. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Oo aan si mug iyo milka leh uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Fadhiinta shacabka aan u dirayaa waxa weeyaan, waynu ognahay heerka ay marayso qiimaha maceeshadu saamaysay oo ay maanta aynu awoodi kari lahayn la'nahay inaynu maceeshadii iibsanno. Sidaa daraaddeed waxaan shicibka farayaa in loo jeesto in noloshii kor loo qaado oo qof kastaa fariintan diraya yahay inuu beerto daaraddiisa, boloogiisa iyo beertiisaba, annagoo ka caawin doona. Gabagaba ahaan, anigoo wakiilanaya gargaarka Allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay aan uga wakiilahay qaranka Somaliland. Ugu dambayn, shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda waxaan ballan qaadayaa in aan idinku hoggaamin doono waayeelnimo, hufnaan iyo dulqaad.